Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad aan la soo koobi karin meel walbood adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan. Waa Maamowaana iyo mar kale. Maasha Allah, walaalo badanaa meesha lagu fadhiyaa. Ilaahuna badiyo na barakeey. Khayr Allah idin sii saaxiibada qaaliga. Qof walba amuur buu leeyahay, danuu leeyahay, dantiisa oo khayrana Allaha siiyo. Arrinkan waa tala gaaban, insha Allah dhageysta, talawaatii Ilaahay ka sakow. Saaxiibadeeda qaaligayo, adduunyada kale in wax laga faa'iidaa horta way fiican tahay, si haddii qalad uu dhacana aad adduunka kale ka cashir qaadato ood qaladkaada u saxdo. Khayr hadduu dhaco, khayr kale meel kale kusoo aragtane, inaa isku biirsato oo tiraahdo, "Alle leh, dadaalkan wado iyo khayrkan wado waa wax saxan." Marka dadka kale waa laga cashir qaataa iyadoo lagu saxaayo qaladkaaga ama saxaaga. Waayo adoo saxsan haddaad fikradaadii oo kaloo saxsan aad aragto, waa isku dhufsanee oo wax wanaagsan waxba kuuma dhibaan. Hase yeeshee adoo qaldan haddaad qaladkii aragto, waxaa laga yaabaa inaad adiguna ogaato in la wada dhiban yahay oo saad adigu u qaldan tahay ama wax kaa yihiin ummaddana ay tahay. Markaana Ilaahay idankiisa waxay kuu noqon kartaa dhiirigelin aad qaladkaaga saxato goori goor intee tahay, waayo dhibkii dadkii kalaad aragtay. Ciladan qaladka ah inta badan lagama hadlo, qaladaa ka dhici karo adoo wax badsi raadinayo, wax beelaa ka dhici karo. Marka maadaama ay arrinkan uu quseeyo hadda qayb muhiima ee sharaf iyo respect iyo karaamo iyo aaminaad maaragtay ay meesha soo gashay, qaladkii markuu dhaco hadda qaab loo xaliyo lama yaqaano, waa sheeko iska isku soo noqnoqoto. Marka qaladkan wuxuu ka dhici karaa qof baahan iyo dhakhtar meel fadhiyo. Dhakhtarku waa ibni aadan, wuxuu fali doono lama ogo. Inkastoo aan ka rajeynayno Ilaahay ka sakow dhakhtarkii aan u geysana arrinkeena inuu xifdiyo, wax wanaagsanna nagula taliyo, jirkeennii aan ku aaminay, meel walba xibnaheena kamida aan ku aaminay, wanaag aan ka filano, inaan ku caafimaadnana aan rabno, waxay nagula taliyeen. Laguma soo celiya dhakhtar hadal, waad ogtihiin. Inta badan haddii la yidhaha qalliin waayo arrinkaaga, waa haye, adoo qalliinkii ka baqanayo, dhaqaale ahaan awoodi karaynin, haddana hadduuba dhakhtarkiiba ka dhawaajiyo waa u baahan tahay. Waxaan is leenahay qofkii dhakhtarka warkiisa diido, khalaas, nafta waa gabe, waa gabaa, waa dhimana. Marka waa aaminay dhakhtarka, wax la aaminana waa yahay, waayo waa dad nooga aqoon roon ciladahana haysto. Marka dhakhtarkii qaladuu sameeyaa ayaan sida loo joogo waxaa la arkayaa dhakhtar dadkii ku dheelay, qalliimo aan necessary ahayn ama muhiim aan ahayn u diray, dawooyin aan wanaagsanayn u qoro, cilad niyad jab lagala kulmo. Marka dhakhaatiirta dadku dhibay ku qabaan mararka qaar, dadku meelay ku riboodaan maleh, meelay ka dacwoodaan maleh, association dhakhtarka lagu dacweeyo oo xaqaada kuu soo dhicinayo ma jirto. Midda kale, dadka qaar dhaqankaaba reebaayo, dhakhtar lama dacweeyo, waa ceeb. Dhakhtarkii waa dhakhtarkaagii dhammaa. Naftu waxay jeceshahay inuu wanaagga kula jecel yahay, khayrka kula jecel yahay, caafimaadka kula jecel yahay. Waxaa tahay patientkiisii ama qof oo maaragta ku xiran oo dhakhtarkii aaminay, dadka u shaqeynayaa tahay, maaragtay caafimaadkii u dhiibtay. Wax badanaa dhakhtarka lagu aaminaa, jirkeena xibno badanuu ka arkay, qaar qalay, qaar maaragtay rogrogay, dawo u qoray, cabiray, fiiriyey. Amiin dhakhtarka siduu wuxuu og yahay Ilaahay ka sakood cid kaloo nooga og ma jirto. Wax walba oo dhibahoo naga gaara adduunkana, ama nabar ahaa ama jabniin ahaa ama wax kale ahaa, dhakhtarkan hoos dhignaa. Intaasna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wuxuu Alla garadsiiyey inuu dhakhtarkan nagu dabiibo ama nagu daweeyo, annagana aan ku bogsoono. Marka dhakhaatiir badanoo waxaa jiro waxay u xilanayaan anigu maaqaan, ma xanaaqay ka tahay, ma xasadnimo adduunyada ee ciil u qabaan iyo ummadda joogtay ka mid tahay, ma cilad kalaa jirto dhaqaale iyo waxbuu ku rabaa, lama ogo. Marka waxaa jirto ciladan dhakhaatiirta Xataa ay is ogyihiin kalkaaliyaasha dhaqaatiirta, xataa ay ka warhayaan, laakiin ma hadli karaan, shaqadooday u baasbeelayaan. Marka qof walbase Ilaahay aqli buu siiyey, garashii garaaduu siiyey. Haddii aad adoo iska fiican dhakhtar u tagto ood cillado la xallin karo ama aad leedahay xal waa loo heli karaa aad ula tagto, oo durbadiiba lagula boodo oo lagu dedejiyo oo lagaa argagaxsiiyo oo qaliin iyo wax lagugula ordo, dib u deg. Qofka hadduuba maskaxdiisa ay shaqaynayso oo miirkiisa qabo, wuxuu dhihi karaa dhakhtarka waa kasoo fikiraa. Qof kastoo ibni aadanana xaq wuxuu u leeyahay wixii uunan ku faraxsanayn inuu dib uga degto, uu kasoo fikiro. Waa Ilaahay wuxuu maskax kuu siiyey inaad maskaxdaada isticmaasho oo wixii markaa adiga kula ahaata inayna shaqaynayn aad ka leexato, wixii aad ka shakisan tahayna saas oo kale aad ka leexato. Marka kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna wada siiyo dhammaanteen. Maalmo dhaweeto waxaa lagu dheganaa dhakhtar xaggan iyo UK ka shaqeeyo. Wuxuu qaabilaa layidhi intuu ka shaqeynayay qeybtaasuu fadhiyo, maaragtay, consultantka ka ahaa 217 qofood. Marka qof walba uu u sameeyey, arkay oo consultation u sameeyey, wuxuu kula taliyey in qaliin ay sheekadiisa tahay. Marka wax kasoo noqonaya faylkiisa male, qaliin, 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 qaliin. Dadkiina qaarkood way xisaabtameen, dhakhtaro kale u tageen, fikrad kale doonteen. Waxaa la yidhi xalkaasoo kalea loo heli karaa. Marka meel u baahan in nafaqo loo qaato, masaajo iyo wax loo sameeyo, dabaal loo sameeyo, fitamiinaadka qaar oo low ah oo kor in loo soo qaado u baahan ayuu yiri. Lafta iyo meesha iska galaan labada lafooda dhaawaca, halkaasaan qalaa, halkaasaan waxgelina, halkaasaan dheecaan yaala, halkaasaa laga miiraa wax, halkaasaa la daloolina, waa ku kaasaa. Marka dadkii oo dhanna waxaa laysku afgartay wadamada ay dowladdu lacagta bixiso, dhaqaatiirtii ku qalo bonus wax la yidhaha helayaan ama lacag ka saa'ida biilkooda. Wadamada adigu aad jeebkaaga qaliinka ka bixinaysidna, dan adaa kumanaanka lagaa qaadaya wixii lagugu qalayaba, sariirtii, lacagtii, dawadii, wixii qaliinkii waa layskugu kaasoo kuusaa adigu. Marka halkii waxay noqotay inay noqoto big business oo dadkii de kumanaan la raba in laga dhufto, uu dhakhtarkii noqdo dee meel uu saa bahasha uga gurto. Marka wax yaroo macquula maaha. Dadkii lama dhahayo qaliin ma u baahnid, laakiin waxaasaad u baahan tahay. Marka ninkii markuu qof walbuu midida saaraa, midida saaraa, midida saaraa, oo qofkii loo soo diraba oo midida uun u wato. Hadda wadamadii wadamo hore loo maray waayo, dadkii research ay sameynaan, wax dabiiciyay rabaan, maaragtay, ciladaa iska jirjiraan. Dadka qaar weydaa saaran ama 10 kiilo, 20 kiilo cayilaa saaran. Haddii cayilkaa laga rida, maybe way fududaan lahaayeen, khafiifay noqon lahaayeen. Qarasaa ka buuxda, in la nadiifiyo, caloosha loo nadiifiyo, physiotherapy wax loo diro oo loo daldaligo, loo dugduugo. Marka dadkii talooyinkii ku habboonaa ma siinin, midida uun baf, midida uun baf. Dadkiina hadda waa aragtay, dhakhtarka wuxuu kugula taliy waa haye haye, waa inay hoggaansanaadaan. Haddii kale maxaa patient ka tahayba, maxaa dhiboo ku haystaba waa. Marka hadalka dhakhtarkana dadka way fiirinaan. Dadkan la caawinaa oo maaragtay xanuunsan ama cilada tabana, dadaa akhyaareyna, dadaa hadal rabo, dadaa inay kula nafisaan rabo. Dhag dhag dhag, qaliin u imo, ma soconayso. Qofkii waa in lala sheekaysto, dhibkee ku gaaray, maxaa qaldan, ayagoo og inay wax ka qaldan yihiin, haddana adigina waxa la tootoosi siday rabaan. Marka dhakhtarkii uun qaladkiisaa lagu soo kuusay. Isla meeshaas uu dhakhtarka intaasoo qofood uu ku qalay oo hadhowna gadaal laga yiri necessary ma ahayn ama qasab mu ahayn qaliinka, ninaa jiray dhakhtar oo asiguna dumarka naasaha ka qali jiray, oo intaasoo boqolaal, 900 oo dumar maa layiri, uu qaliin ku sameeyey, uu ku layiri kansaraa qabtiinoo, ayagoonan kansarka qabin naaska ka gooye. Marka dadkii haystay technologyga ahaa westernka, dadkii haysta looga adag ee wax walba saa loo baarayay, ayay tale intay ka hoos baxday ayaa amarkaas ku dhacay oo dadkoodii hoostooda lagu qalqashay. Marka maxaa u malaynaysaa anagoo sharcigeenu iska daciif yahay? Ilaahaan iska tawakaleynaa, qofku Ilaahay noogu soo dhiibo waa khayr. Marka adoo dawada lagu siinaa magaceeda akhri karin, waxtarkeedii wax dhibaatadeeda aan akhri karin, dhakhtarkii wuxuu kuugu talagalay haddaadan sameynin kaci dhaaf uu ku leeyahay, Hadduu ku dhaho qaliin maya, haddaa tiri haya baxay gurigaaga aad, bas wax kale u dhexeeyo maleh. Annaguna ma naqaano. Bal rugta jimicsiga tag, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, cuntada iska bedel, ha lagu sameeyo maaragtay waxyaabo badanoo sida dabaasha oo kale iyo socod oo kale iyo isbedel, ishurguf oo qashinka iyo bakteeriyadii waxay iska hurguf ma naqaano. Lafaha markay dheecaan ka dhamaadaan ama nafaqada ka dhamaato way ku xanuunaan, murqaha sidoo kale, maxaan ku rahdaa, jirka oo dhan waxaa galo qashin, in la qaras bixiyo oo la qashin bixiyo ilaa dhiigga layska nadiifiyo. Dadka wixii ma isku duduwan karaan mana haayaan. Hase yeeshee dhakhaatiirta dhibkaasaa lagala kulmay. Marka saaxiibadeydii aan jeclaayo, dhakhtar haddaa u tegaysaan, fadlan dhakhtarkaaga bal marka hore la sheekayso, ciladaadana baro, u kala dhigdhig intay ku haysatay dhibka. Dhakhtarka hadduu dhakhtar degan oo xasilo oo tartiib wax kuugu sheegaa oo ku siinayo fursado badan bal inaad caadi u bogsooto, qaliinka inuu ka dhigo waayo dhakhtarka meesha u dambeysay naftaada lagu badbaadinaa, Ilaahay idankiisa. Dawooyinka qaarna waa in laga fiirsado, waayo macaankaagoo koreeyo, dhiigkarkaagoo koreeyo, dawo walba dhab haddaa isku siisay, dawada fitamiin ma wada ah. Dawadii fitamiina haddee inay ku bogsiiso waa macquul, waayo waa cunto, waa fitamiin. Dawooyinka qaar ee qasab jirka wax uga keenayo ama wax ugu qabanayo halis kale keeni karaan. Marka meelahaana hadda joogna, dawo walba waxay wadataa warqad, halisteediina way ku taallaa, waxtarkeedina way ku taallaa, ciladaha kale ee mustaqbalka kuu keeni kartana way ku taallaa. Haddaad aqoonteeda akhris leedahay, waad isgarab dhigi adigoo maskaxdaada isticmaal, wanaagay ii tarayso iyo dhibkay ii keeni karto, maxaa faraqa u dhexeeya muxuu yahay? Intay wax kuu taraysa ka badan hadday wax kuu dhibayso, taasu dawo maaha, waa dareen dhala lagu soo riday. Qofku wuu iska dhaafi kara, qofku waa xor, qofku waa xor. Marka dadkan kheyr Allaha siiya, waxyaabaha lagala kulmaayo waxaa kamide ayaga shaqadoodii iyo adiga saa wax u rabto dhibaatada u dhexeyso. Waxaa laga yaabaa dhakhtar inuu dadka gumaado oo qaliinayn u baahnayn qoorta u geliyo, dawooyin u baahnayn qoorta u geliyo, ayagoo necessary ahayn inay soo noqdaan, haddana usoo noqonayo, haddana dawo kale loo qoraayo. Adigu wax un hayga dhammaanina. Gabdhaha la shaqeeya, neerstii, kalkaaliyaasha, inay wixii og yihiin laakiin ay sheegi karin. Maxaa u malaynaya Africa hadday Yurub aamusan yihiin ay baqayaan, ay shaqadooda iyo dantooda fiirsanayaan? Maxaa u malaynaya Africa oo hadday afka kala qaado ilaa aana xarig loogu darin, shaqo dambe ay ka shaqaysan iska dhaaf. Marka waxaa dhici karta inuu maaragtay dhakhtarka yiraahdo ha soo gelin howsheeda, iyadana ay u jeedo qofkan wax kala u roonaa lahaa. Marka aawahe adigu intaa dhakhtara tahay meel gooniya furatid, kaalay anaa idiin daacad falaa ma dhihi kartid, candhooftaada dib u liqwaa. Marka kheyr Allah siiyo, ibni aadanku waa xor, xoraa tahay, adigu uun ogow wax aan necessary ahayn ha isku doonanin. Xataa Yurub joog hadaa rabtid, yaan lagaa dhaadhicinin waxaadan adiga qabin ama waxaadan adiga u baahnayn. Hadda gabdhaha mararka qaar macdanta ka sheegtoo kale, waxaa la sameeyaa, waxaa lagu dhejiyaa wax la yirahda vaginal mash. Uma baahno, jimicsi yaray u baahan tahay ilay meesha u yaraato, systemkii dhagdhag u noqdo. Jimicsiyaa jira oo macdanta loo sameysto. Marka haddii calooshaada istaageeda badan yahay, hormoonkaaga hadduu daato, baabasiir hadduu kugu dhacay, hadda Xaaji Macuuna Ilaahay baa garanaya howshiisa intay maaragtay tahay, ila gara adigu howshee masii taraarixi karee. Kheyr Allah idin siiye. Ilma haddii uu jiro aad dhashay, culays aad ku dhashay, meesha way dabcaysaa, ila garo. Marka markay meesha dabacdo, gabdhaha qaar ee Yurub iyo meelahan joojoogo dhakhtarkay isku qaadaan, waaba hor fadhiisanaan, ballanay qabsanaan. Systemkan oo dhan waa raabaqay leeyihiin. Ma raabaqay haa, wax yar waaye, waa xoogaa yar operation yaraa maraysaa, dhadha, isla maalintaas gurigaaga aadi kartaa, dhib ma jiro, dhacdhac waa ka oo meesha dhammaad ii dhuujinahaa oo ma dhagdhagaa ka dhigahaa oo ma isla maalintii danahayga raaca karaa, haa waa nanasani, xanuun yaraa ku qabanayo, painkiller qaadan, dabadeedna meesha dhan waxay noqonaysaa dhacdhac nadiif dhagdhag waaya. Meesha markii operationkii wixii la galo, waxaa lagugu dhejinaya ama qofka waxaa lagu dhejiyaa ka alamagan, waxaa qofka lagu dhejiyaa caanamiirka maaragteen ama shaqshaqaha caanaha shaaxa aan ku shaqshaqano ee jilcan ima horyaala haddee softiga ah.
Caaga ku jira maaragteen, kaasoo kale, maashkaasoo kale lagu dhejinaa. Waa shabaqa caadiya oo gudahaaga meesha iida ahayd oo isla naqaani oo loo yaqaano kafka ama birth canalka. Waa hadda halkan ka bilow halkaan ilaa iyo finawita wadwa inta u dhexaysa derbiyadeedii wixeedii iyo maaragtay meesha la yirahdo pelvic floor oo meesha maaragtay xoogaa soo diistay ilaa banaankaba usoo baxday, wixiiba adigu derbi la malaasayo camal ama warqad lagu dhejinayo camal ama rinji la marinayo, wixiiba waxaa lagu sharaxay caagaasaa lagu safay dhag dhag ma guri dayactir lagu wadaa. Hadhow markaas tiraa tallaabada qaad oo tiraa fariiso xajimada meesha bal xoogaa jira yar qaca kasoo siiyo, maxaad ii dhiibataa? Waaba ood xanane ee kusoo wada fiirinayso, dhiigga iska socdo, waxba ma qabsan kartid, saxaradaa ku dhibayso, hurdadaa ku dhibayso, fadhigaa ku dhibaayo, wax walba ma qaban kartid. Adigu dhan waxaa tahay mashiin la taagay. Tallaabo haddaa qaad tiraahdo qaac, tu kale haddaa qaad qaac. Haye, gabdho badanaa lacag loo soo celiyo intaa hoo kun oo dollar Ilaahay uga soo qaaday oo dacwo kuu kuusay dhakhtarkii oo dhahay haye shaqadan ka qabo. Uur qaadistii waa halis. Gabar weli dhalmaad u socoto arrinkaasay ka hadashay, wax dhalmadeedii damage u keenaya qoorta loo geliyay gabadheeda. Ilaahay intuu la heshiisiyey caagaas iyadii odageedaba ay caadi iska yihiin, waa wax la gartay. Ummadiiba hadday afka wada furatay, geedkii horta waa la joojiyey, dad badan xaqaa loo celiyey, qaar kansaraa kaga dhacay xibinta taranka afkeeda, rafaadada oohintooda saa u socotaa ilaa makaanka dadaa laga soo saaray. Haddaan la sheekaysan, waxa riskiga keenaa laysku sheegin, dhibaatooyinka laga hadlin, layska jirin. Dhakhtar haddaa u socoto, waxaa jiro qaliimo halis ah. Maanta gabdhaha qaar luuqadihii ma yaqaanaan howshii loo qabanayo. Marka dhakhtarka haddaa u sheegto, tiri war dhakhtar, anigu berri ilmi inaan dhalaan rabaa, may fahantaa? Makaankan weli inuu ii shaqeeyaan rabaa, Ilaahay idankiisa inaan wax dhalaan rabaa, wax damage ii keenaa maa meesha imaan doono? Laakiin haddii laguu taliyo haye haye aad tidhaahdid, makaankiibaa la kala gooyey, maxaa ka ogta? Darfaha iyo dhagaha laga gooyey maxaa ka ogta? Ee meesha ukunta ku sida laga rifaya maxaa ka ogta? Waxba ma ka ogid. Marka xibin walba oo qalliin loo diraayo, qalliin ha noqdo waxa ugu khatarsan ee kusoo wajahay, waxa ugu khatarsan ood gabar yahay ama wiil yahow aad aqbashaa maanta ha noqdo. Xataa wax sahale ood u baahan tahay ood xanuunka ka joogi weysay xataa ha noqdo. Laba hubso oo saddex hubso oo afar hubso oo dhakhtarka markaa miceyso oo micnahana uu adiga ku galo, waxaana ay lagama maarmaan ay kuu tahay. Ilaahay tawakalo, isdhiiba, meesha tag, Ilaahayna bari. Laakiin intaa ka leexa karta ka leexo. Dhakhtar dhanoo shahaado qurux badan wato, meel u furanto ama isbitaal weyn oo maasha Allah maanta la wada yaqaan, Ilaah weyne waaxide ka shaqeeyo, sharafta iyo karaamada iyo dhakhtarnimada iyo adduunyada uu ku buda qabo aynan ahayn miduu ka maarmi karo. Hadduu maaragtay wax walba boobsiis iyo dabeecad degdega iyo qaraabnimo iyo dadka wada qalqaladoo meesha la tegi ee dadka qaaraa fariidiina ee wax dhagadhageeyo. Marka wax dabiici ahoo cunto iyo fruit iyo qudaar iyo wax laga sameeya haddii lagu siiyo is fine, laakiin kaniin adiga ku baabi'inaa iyo qalliin ku baabi'inaa iyo nervous hadalka lagugu boobay hadday meeshii ka dhacdo, Ilaahaa kuu maqan oo Ilaahaa noo maqan. Marka ka fiirsada gabdhaha inta la dedejiyo ilmaha lagu dooxaa, dadka inta la dedejiyo wax walba dalaq. Hadda ka hore waxaan sameeyey, waxaan tegay dentiste. Dentistihii markaan tegay, goos ay xanuunaya, gooskuna waa nabad qabaa. Dentistihii wuxuu yiri gooskan waa la saaraa. Waxaan iri maxaa dhacay, miyuu jiran yahay? Aniga intaa u jeeda waa fiyooyahe, asaa iga garanaya moogtaa, raaji waxuu iga qaaday. Mayuu yiri ma jiranee, neerfow kaaga fadhiyaa. Ma neerfow iiga fadhiyaa? Iri haa. Oo xanuunka maxaasaa igu wacan? Haa, waaya waa kasoo fikiraa. Maxaa laga fikiraa? Yiri haddaan kaa saari karaa, waa 2 minute. Ee waxaan iri bal sug, goos dhanoo cadaa bixinoosaaye, bal aan kasoo fikiro. Aniga wuxuu yiri ballanta haddaan kuu haayaa, haddaad miiska saaran tahay, meeshaan la ii saxiix, geedkan aa ku dhaafiyo. Waxaa yidhi markii koowaadon geedkan kasoo cawdo waaye, bal sug, ha ka laalaadsanini, aan soo noqdee. Waayuhuu yiri ballanta dambe bisha dambey kuu noqonee. Xoogaa yar waxaa muddaa hadalka dhexdiisa inuu laba eber igu dhaafayo.
Waa iska soo baxay, oil pulling aan sameeyey, saliidda idinkaga sheekeyn jira hadda kahor, qumbahaas iyo sisintaasaan ku luluqday. Waxaan soo qaatay toothpaste, bahashan afka lagu cadaysta, dawada oo sensitive-ka ah, oo waa isoo tusi doonaa mar kale, hadda iima dhowo, way ii taalaa, laakiin waxaan soo qaatay mid kaloo fiican. Maamada wax badanaa u dhadhawe aawo gacanteedii diyaar miihi. Tanaan qaatay oon aad iyo aad iyo aad aad uga helay, ka duceeyey, maasha Allah. Marka waxaa dhacday xanuunkii iga ba'ay, xanuunkii iga ba'ay, gooskii wuu ii fiicnaaday, alxamdulilah. Gabadhan saaxiibnahaan raacay week kabacdi ama isbuuc kabacdi. Saaxiibayaalo, shibidhah, anaa aqaan waxaan sameynaya. Yaa gacantii dheereeda raadina, gacantii maxaaya, waana idinka sii cararaya, idinkuma dheeraanaya. Kheyr Allah siiyo. Marka barnaamijkana sibooda haddaa awoodaan, haddaa nagu cusubtihiin, iyo soo fariista. Gabadhan saaxiibnahan raacay, kheyr Allah siiyo. Waa isalaama dhammaantiin, arrinkaana idinkula soo rooray. Marka gabadhiiaan raacay, gabadhiioo ilkahay waxa loo dhaqaayay, wuxuu yidhi, "Hayehe, how are you?" "I'm fine," aan ku iri. "Ilgaadi ka warna?" Oo dhah. "Waa fiican yahan," ku dhah. "Maxaa samaysa?" U dhah. Anigaan dhahaa, "Maxaa sameyn lahaa?" ku dhahay. Waxaan u bilaabay, aan ku dhahay, inaan ka warqabeen daawadaas. Daawadan dhir badanaa ku jirto, waa ujeedin aan maleynaa magaceeda. Screenshot ka qaata, insha Allah. There you go. Aad ay ugu fiican tahay ilkaha iyo ciridka cilada ka taagan tahay adduunya oo dhan. Marka daawada kalena waa idiin soo gelin doonaa, insha Allah, iyadana. Marka saliidahan ku luqluqanaya wixii oo dhan. Marka wax saas uma sheegin, waxaan ku ii bogsooday, wuu kugu soo noqonaa, hooyiri, neerfoo kugu fadhiyaa, neerfoo kaaga fadhiyaa. Marka markaste afka aa kala qaado, wax cunto, neerfoo saa ka dhigaa. Okay, kudha gabadhii qolka la galay, iska fariistay. Gabadhii ilkiyaa loo soo dhaqdhaqay, laba iligaa lagaa saaraa, laba goosaa lagaa saaraa la yiri iyada. Waa naxda. Marka qisadeedina waa ogeed, mogtahay, waa iska taqaanaa dhalinyaro, waa qoqosleynaa. Xale dhakhtarka daandistaha gooskaygu raba inuu ka laalaadsadaa eri, waa u diiday. Yaa anigii gooskayga hadda team aa isku nahay. Waa soo orod, waxay tiri, "Adigii gooskaaga aa team idinla ahay, labuu saaroy, adi halowba ku yiri. Kan goosoo aruursadahan," ku iri, "makuu dhaqaylka ahaa jidkan laba kan ka dhigno." Marka waa iska qosqosleynay, weliga isma dhehayna. Marka waa lagu dedejina, ani fulaynimana way iga ahayd. Alaleeyahay gooskana waa fiicnaay, goos oo bolola hadduu yahay waaba u garaabi lahaayo, wuu igula taliyey, moogtahay, oo dhakhtarkula taliyey lama diidi karo, kaloo daandiista ku yahayne. Laakiin haddii gooskiioo cad oo nadiife la yiri waa laga laalaadsanaa, de maxaa qaldan? Aniga marka waagaas ilaahay waa maqlaa, bonusaa lagu qaataa misdheheyne. Waayahan dambe sheekada isfurfurto, bonus iyo wax laysku helaa iyo extra money iyo lacag saa'id iyo waxaas hadday soo babaxeen. Marka gooskayga sidii igu badbaaday, alxamdulilah, ilaa hadda waa haystaa, Allaha ii deysto. Dee maarata waxa afka lagu dhaqaa iyo nafaqada afka laga qaato iyo jimicsiga afka iyo waxaasoo dhan, aniga allaha ka Allah berigaas ma fahansaneen. Gadaal dambaan si fiican uga fahmay, inkastoo markaas aan saliideedi waxay ku luqluqanay wax fiican oo aan ku luqluqdo iyo milixaan ku luqluqa iyo saliidaha waxaana aan kuu kasay, laakiin dib u deg ee dantaada garo ee xataa fitamiinaadka, ma aragtay, bakteeriyada dila iyo waxaa qaado ma igu soo dhiceynin. Marka that was 17 years ago, 17 sano ka hor camal aheed amaleyna. Marka ilaa hadda dadaa sidii loo dedejiyaa, goosaan diyaar ahayn oo fiicana ruf banaanka laga dhigaa, qaliinaa lagu tuuraa, degdeg waa iska jirtaa. Marka dhakhaatiirta dadka la shaqeeya xataa way ogsoon yihiin, dhakhtarka aad la shaqeynaysa waa dareemi kartaa fudaydkiisii iyo siduu wax maaragtay u waxeenayo iyo qofku waa shaqsi. Dhakhtarnimadan lagu sheegaa waa wuxuu qabto camal ah, laakiin qofkii personalitygiisa wataa, dabeecadiisii, naxariistiisii, wixii maaragtay adiga inuu naftaadii care gareyna, wixii oo dhanaa meesha yaala, sax. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaa laga yaabaa shay saan oo kale oo labadoo shilin joogo inuu bakteeriyada dhan kaaga bo'o oo maaragtay waxa afka ku xanuunayo, qumanka kugu kacay, waxa dhan inay kaa bogsoodaan, ama waxaad afka ka cuntay ama ka cabtay. Marka kheyr Allah idin siiya, saaxiibadeedii aan jeclaayo. Haddaad dhakhtar kusii socotaan, fadlan waraysiga badiya, aad u waraysta dhakhtarka. Cilada ku haysane haddaad si dabiici ku xalli karta ku xalli, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Hadday noqoto inaad dhakhtar laga maarmi waayane, waxaad og tahay ood og tahay ood og tahay ood ka baxsan tahay Ha lagugu maaragtay dhaqmo. Dhakhtarkana qofka u shaqeynayo oo maaragtay cilad haysto ama xanuunsan, qofkaas hadduu yahay ama dadkiisa, qofkaas dadaa wadi karee. Haddii arrinkaa arrin laga fooljignaanayo uu yahay, dhakhtarka muxuu sameynayaa? Waa kaa fiirsanaa, ma kugu degdegaayo. Laakiin haddii inta galab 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 lagaa siiyo, haye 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 u tirahdid, hadda waxaa waye midida waa soofeysantahay, adiguna miiskaa saaran tahay. Marka kheyr Allah siiyo, waa idinka sii cararaya insha Allah. Aan isku soo duceyna barnaamijka sibooda. Fadlan weliga Allaha fooljignow. Sky News fiirso, shalay iyo doraad iyo maanta waa lagu soo celceliyaa dhakhtarkaas. Haddaa heli kartid, Sky News websitekiisa tag, dhakhtarka iyo magaciisa, wixii uu bi'iyey, inta qof uu qaliinaan loo baahnayn uu ku dedejiyey. Waa wiigan ya waa isbuucan. Kheyr Allah idin siiyo insha Allah. Weligaa research iska samee, meelaha jaraa'idyadii wax lagu soo qoro dhanka warqab, waayo dhibka qof kala gaaray adna waa kugu dhici karaa ama annaga waa nagu dhici karaa. Marka ka fiirsada insha Allah. Walaalaha isku buuxo, dhakhtarka u socdo, waxba ha welwelina. Weligaa waraysiga xaggiisa qurxi. Dhakhtarka warayso, dhageyso, warayso, dhageyso. Ra'yigaagana waa muhiim, ilaa adigaas ayuu ku wadaa. Waxaad dhakhtarka weydiisaa waxaa laga yaabaa wuxuu kugula dhaqmi lahaa dhan inuu bedelo, ilaa si fiican aad u wareysatay, sax? Marka maskaxdaada ka shaqaysi, Ilaahay ugu mahadnaq deganaashadaada, xasilkaaga, hadalkaaga wanaagsan. Dhakhtarka saa u qadaraysid, su-aalaha weydiinaysid, jawaabaha lagu siinaa, xasil ku dhageyso, nervous yoo dhicin, ha qaylinin. Annaga iyadoo nalala hadlaha, annagana qaylo furnaa. Ha qaylin, xasil, xasil, xasil intaad dantaada ka gaaraysid, waayo adigu dantaada waxaa waaye insha Allah wixii wax wanaagsan inaa heshid, wax adiga ku quseeyo oo wanaagsan inaad dhakhtarka ka heshid. Mana ka maarana dhakhtar, waad ogtihiin, dhiigagaa la cabiraa, testiyaa la qaadaa. Hadhow inta wax la wadwado, buro iyo waxaan loo jooginayo adduunyaa soo bixi karto, qalliinkan ku aroor waa. Marka haddaa baqatane micno ma laha, naftaadaa xaqu lahayd inaad xoogaa gadaal u degto. Haddaad arrinkii noqoto inaad aadood ku ambaqaadane, bal wax lagu hordhiga caddayn, caddayn aadan ka leexan karin oo lagu hordhigay, bal markaas insha Allah fiiri. Laakiin anu qalliin diid kuma lihi, laakiin waraysiga badi yaahe. Warkaaga kheyr Allah ka dhig, farxad Allah ka dhig, isku soo noqod wanaagsan. I love you kulligiin. Ay dhaqaatiirtana layska jiray boonisay qaataana layidhi, yaa lagu boobsiinin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.